Somaliland ayaa mar kale ku gacan saydhay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gasho wadahadal ku saabsan in labada dhinac ay dib u midoobaan. Arrintan ayaa timi kadib markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Museveni ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabado isku mid ah, ayna u baahan yihiin inay midoobaan. Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax qorshe ah ka lahayn wadahadal ku saabsan dib ula midoobidda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa in wadahadal kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya u furma aynay ka wada hadli doonin midow. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad u xaqiijinaysaa Midowga Afrika, beesha caalamka iyo inteeda kale inaanay qorshaha ugu jirin wadahadal ku saabsan midnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa ku sugan Jabuuti. Wafdiga ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Booqashadan ayaa ku soo aatay iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo kula kulmay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka.